Waxaan doonayaa inaan kusoo gabagabeeyo. Waxaa jira oo caddaan ah intii Maraykanka madaxweynuhu tegey, nimankii saraakiishii dowladdii Siyaad Barre ee genocide-ka geystay inay olole waaliya ku jiraan, dhaqaalana ururinayaan. Arrintaas waxaan madaxweynaha kula talin lahaa in hay-adda kahortaga muxuahay dembiyadii genocide-ka ahaa ee ka dhacay ee dowladdii Afweyne geysatay, oo aynaan marnaba qaran ahaan reer ku bays garayn karayne, dowladdaas un iyo saraakiisheedii uun ah, Soomaaliyana inagu aynu daba fadhino, in xafiiska wasaaradda cadaaladda commission madax bannaan laga dhigo, budget loo sameeyo. Dadka dembiyada qarankan ka galay ee weliba kusoo hanjabaya waa in awood lagu qabsadaa. Wixii lagu sameynayna garbay ahayd leh. Waa in dowladda Somaliland iyo maxkamadaha dastuurigii ee qaranku ay waxa weeye go-aano xukuna ka soo saaraan, wadan kastay joogaana loo sheega in gacanta loo soo geliyo. Xasan Sheekh Maxamuud oo la walaalahayo weeye, haliyeeyo u yaqaanaa kuwii dadkan gumaaday ee baabiye xasuuqay. Soomaali isku isiriina ma jirto, aabbow ma wada dhalin, waa dad kala duwan oo qolo waliba nooc tahay. Iyaga ilaa lix af shan qowmiyadoodoo kala duwan baa Soomaaliya degan. Innaga inteena xadkaa Ilaahay wada dejiyey, Somaliland xadkeedaa wada dejiyey, midnimadoodii wada shaqaynteena aynugu waajiba. Wixii waxyeelo geystay dowladda Siyaad Barre ka midka ahaana, hadduu doono ha noqdo, aniga adeerkay hadduu ku jiray waa dambiile weye. Dadkaa la leynaya masaakiinta ee dowladoodii leynaysay ee xasuuqaysa cashuurtoodii.
Xasan, waxaan kaaga mahadnaqaynaa waqtigaaga qaaliga ee aad noo hurtay haddaanu nahay bahda Horyaal TV. Aad baad mahadsantay.
Aad iyo aad baa mahadsantihiin.
Thank you. Daawadayaal, intaas waxaan kusoo koobaynaa barnaamijkii koobnaa ee aan ku raadraacaynay taariikhda jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland.